Keenin oo magaaladii Naley Axmed ku soo celin oo anagu Naley Axmed baan mas-uul.
Waa mashruuca ugu weyn ee Horumarka.
Waa horumarka ugu weynee dowladdu qabanayba. Hadda ka hor bayna tiri waxa weeye mashaariicda gobolka Sanaag laga qabanayo waxaa ka horeeya Warsangeli oo la keeno, isna goobjoog mashaariicda ka yahay oo xadhigga laga jaraya. Waa la keenay Warsangeli. War bal kaadiye, war Warsangelo walaal kaalayo, bal waxaan halaynoo furee kaale, waanu nabadeennii iyo dhulkeenni. War walaal bal kaalayo, adna waxaaga dhinaca ka cun, annana ka cunay, labadeedib cirkaa naloo calaamadiyey. Hadda Naaliye Axmed baa hudheelada Hargeysa lagula jira.
Maya, halkii Halkii lagaga dhawaaqayay markii laysu kin keenay ayaa waxaa la yidhi Naaliye Axmedow idinkuna kaalaya, ma garat?
Ayaa
Naaliye Axmed baa isna loo yeedhay halkii meeshii horumarkaad ka sugayseen.
Maya, Halkii horumarka waa nilaawo, halkii baa nala yidhi gogosha halkana Naaliye Axmed oo haddana kaalaya. Haddana haddii gogoshu Ceergaababa taallay oo Naaliye Axmed dadaanu isdhallay, dadaanu dad sharaf iyo karaamale oon wada dhalnay weeyo. Dee adduunyada intaa waa laysdilaa, waana la heshiyaa, wiil iyo abtigii baan u nahay. Haddaanu wada hadlayno, intaanu halkaa isugu tagno deegaanka dhexaanu wada hadli kara. War maxay noo dana adduunyada? Sidaynu u noolaanaa? Annaga waa ka wada hadli karnaa,
Shalu marayo ama horumarkuba ku xidhan yahay naalayoo yimaada marka talow ma intaa ma naga soo afjarmaya.
Haddaba mashaariicdayadii iyo gobolkii Hargeysa marba hudheel laga wadaa, waxaa leeyahay Naaliye Axmed baa la wadaa. Weydinkii arkay maalin dhawata waxaa leeyahay caaqilkii ugu weynaaye Naaliye Axmed ayaa la keenay. Fu'aad Aadan Cadde dadka reer Hargeysa lagu sheekeynaya. Fu'aad ma maqasheen? Dadka dee galbeedkuna Fu'aad Aadan Caddoon bay garanayaan. War Fu'aad maydaan garanayn? Dadkan waxba garan maayo. War ina Aadan Cadde ma garanaysa? Ina Aadan Cadde waa maqli jirnay, haa. Ina Aadan caaqilkii baa yimi. Naaliye Axmed oo dhan baa halka jooga. Mashruuc ka weynee dowladdu qabanaysaa ma jirto. Hodheelada cid kale maalinba hodheel baa la tegaya. Ee noo baneeya, noo baneeya. Afar oday oo Muuse Ismaaciila oo igu sawira iyo afar oday oo halkooda dee Naaliye Axmed oo magaaladooda joogo, weligoodba dhinacna uga bixin, oo nooc indho indho oo kale ah baa meeshaa jooga, iyo afar oday oo kale Muuse Ismaaciil oo isna meeshooda iska joogo oo hargey uguba dambeysay, tiina Cigaalba Ceergaaba ugu dambeysay ayaa halka jooga. Marba hudheel baa layska fadhiistaa, waaba layska sheekaystaa. War berigii halkaa ka waran? Walla dadkan iyo dunyadan iyo waxbaa lagu kala qaxayo. Qaar baa waxay ku odhanayaan Naliye Axmed miyaanu Ceergaaba joogin? Haddaad ku taag waa maqan yahay. War miyaan la heshiin berigii dagaalada kadib? Miyaan la heshiin bay qaar ka odhanayaan, oo Naliye Axmed miyaanu magaaladii joogin oo aanu hebel joogin? Ka kale ka daran waxa meesha laysugu geynaya waa noocaa. Annagana mashaariicdayda saasay u deldelan tahay, waxayna ku deldelan tahay waa Naaliye Axmedka maalinba mid la odhanayo ee shalay waxa yimi ee kaa maantana waxa yimi kan.
Oo markaa shal Naaliye Axmed baa Sanaag la keenaya, waana inagu quuqinaya. Ma intaasa Sanaag waxaa yeelantay?
Mashaariicdii Sanaagba waa deldelanta. Naaliye Axmed hadhowna waxaana la leeyahay maaha mashaariicna looma hayo. Waxaana leeyahay haddaanu hadhow weydiino, waxaa leeyahay miyaanaanu Naaliye Axmed idiin keenin? Mashaariicdaadna weydiina maxay tahay? 3 bilood baanu Hargeysa ku dhirin dhirinaya waryaa Naaliye Axmed sidaanu ku keeni lahayn gobolkan oo aanu wadnay oo kharashka naga gaadhay oo diyaaradaha aad arkayseen inaanu airportka taagnayn subax walba. Waryaa dhayal laguma keenin Naaliye Axmed. Laascaanood baa laga keenaya, meel fog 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 wahaye. Marka huuhaadan iyo ruwaadan ay dowladda lafteedu ku jirto.
Hantida ugu qaalisanba Hantida ugu qaalisanba shalow mare waa dade, maxaad ku diideysaa adu?
Ha
Wallahi meegii ila dhiibinaaya, meegii ila dhiibishaa.
Waa lagaa soo horreeyey kaadi dee inaad jeex dego soo dhow.
Way waan ku sugaya, waan ku sugayaa, bal cid kasta siiyo, waan sugaya.
Madaba dheer madaba dheeranayo.
Madooba jeex degaa siiya horta, jeex degaa dee mada saarna, jeex dega iyo baaleefba waa siinaya. Jeex dego soo dhawaabti, soo dhowow.
Abti Aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin.
Salaamullah. Salaamullah. Waa soo qaban.
Odayaashoo dhan waa salaamaya. Dood fiican oo qurux badan oo runtii aad u tafatiran oo baa meesha ka socota, waana loo baahan yahay in mararka qaarkood laga nasto dee waxyaalaha maaragtay layskaga kaftamo oo kale oo laysbaacbaacsado iyo waxa maaragtay marmar laga nasto ka fiican tahay. Anigu waxba ku fogaan maayo, laba qodob un baan rabaa inaan ka hadlo. Qodobka koowaad waxa weeye dhalinyaradan ama odayaashan mar walba shaashadaha laynaga tuso oo la yidhaahdo waa la soo dhaweynayaa, iyo dhalinyaradan la yidhaahdo way soo goosteen oo way soo galeen oo dalkoodii iyo deegaankoodii kusoo dhawa. Labadaa qodob un baan horta ka hadlayaa. Qodobka koowaad waxa weeye.
Waxaan mar walba maqalaa oo mar walba dhegahayaga ku soo dhacda dadka deegaanka Waqooyi Bari ama SSC ama Khaatumo midkaa doontid dhaho, dadka halkaa degani waa dad muwaadiniin ah oo waa Somaliland oo dastuurkay ka mid yihiin, waa dad maaragtay deegaanka degan oo muwaadin oo xaq buu leeyahay. Mar walba dadka dooda, dad badan oo dooda oo halkan soo fadhiista iyo meelo kaleba hadallada waan ka maqlaa. Runtii dadka marka arrimaha sidaas oo kale u dhiga oo sidaa u hadla noocaas, waxaan u arkaa inay dad doodoodu madhalays iska tahay oo dee qof maaragtay oday dhihi jiray baashani waa ila meerayso, ila meeraysadii un baan u arkaa. Waayo haddii sidaa adigu aad aaminsan tahay oo dadkaasi dad deegaanka degan oo dastuurka leh oo dastuurka wax kule ay yihiin, waxa weeye dee intaasoo dhibaataa iyo intaasoo dad oo dhintay iyo intaasoo huboo la kala qabsaday, intaasoo rag oo la kala haysto, habeen iyo maalin wax isu soo gala la laynayo, maxay u dhacayaan? Haddii dadku dad wax wadale ay yihiin, may iska heshiiyaan oo ila dadku way isdilaan oo markiiba way iska heshiiyaane. Waa waxaan waxba ka jirin oo nafta lagu maaweelinay inay tahay halkaasay ka muuqataa. Waa aragtaan oo dad baa labada dhinacba ku xiran. Waxay u xiran yihiin waynu garanaynaa, qolo walba sababta ay u xirteen iyo waxay u haystaan waynu garanaynaa. Waxa weeye dastuur ma jiro iyo wax la wada leeyahay. Dee dadka meeshan ku wada xiran waa dad islaayey, noocay doonaanba ha isu laayaan, ama foolka fool ha ahaato ama farsamo kale ha isu laayaan, dad islaayey un weeye. Iyagiina dee waa kuwaa nin walba meeshiisuu ku xiran yahay, meeshuu uu ugu xirnaabuu nin walba ku haystaa. Marka horta wax wada lahaansho la yidhaahdaa inaysan jirin oo horena aan wax loo wada lahaan jirin, haddeerna aan wax la wada lahayn, waxna la wada yeelan doonin, horta halkaasay ka caddahay. Midda ku xigtahay waxa weeye dadka mar walba imaanaya oo la soo dhaweynayo. Runtii horta arrintaas anigu waxaan moodayey dee in mar hore la baraarugay oo dadku ay wax fahansan yihiin oo wax la fahmay baan moodayey, laakiin waxaa muuqata weli in dadku ay dad iska hurdo oo aan waxba kala ogeyn inay yihiin baa weli muuqata. Waayo waxaad og tihiin deegaamada dadka ka yimaaday waxa weeye intaas oo sano iyo intaas oo bilood oo isku xigta, 4 sano oo dhow isku xigta bay dagaal ku jireen. Dagaalka ay ku jireenna ilaa iyo hadda weli way ku jiraan, qorigiina weli may dhigin. Marka ninka maanta idiin yimaada haddii berrita dagaal dhaco oo berrita la isku falxasho, dee waa nin deegaankiisii iyo dadkiisii iyo meeshii uu ka yimi wuu garanayaa. Hore bay u dhacday oo waynu ognahay oo waxaa halkaa hub yaalla iyo waxaa halkaa tiknika isku qoofalan, waxa weeye meesha ka yimaadeen iyo sida ku yimaadeen waa la garanayaa. Marka waxaan moodaya dadku inay mar hore hurdada ka kaceen oo ay wax fahmeen, laakiin waxaa muuqata inaysan waxba fahmin dadku oo weli ruwaayad iyo hees iyo shimbiro yahow heesa iyo ay dadku iskaga jiraan baa weli muuqata. Annaga marka waxaan leenahay wax dhiba annaga naguma hayso. Ninkii intuu halkan ka tago xaggaa soo aada, waxaan u arkaynaa nin dee qaniimo iyo bililiqo iyo wuxuu la soo goosto soo doontay baanu arkaynaa. Dadkii ay u yimaadeen iyagu hadday fahmi waayeen oo dee wuxuu ninkaasi rabo iyagu ay siinayaan oo mar alaale markuu doono iyo xilli alaale xilligu doonana uu ka soo noqon karo, dee iyagay u taallaa, annaga wax noo yaalla ma aha. Kii dibad ka yimaado oo weyn oo oday oo meelaha ka yimaadana, dee wuxuu rabo hadday siinayaan oo meesha uu rabo iyo meesha uu isagu ku qanacsan yahay uu jecel yahay ay dejinayaanna, annaga waxna khusaysa ma ahan. Iyaga unbay u taallaa haddii dee ay xoolahooda iyo lacagtooda iyo wixii iyagu ay leeyihiin hadday iyagu iska bixinayaan oo dadka iska sii siinayaan. Annagu mawqifka iyagu waa cad yahay. Sidaa halkaa dad badan oo iga horreeyey oo odaga Maxamuud la yidhaahdo uu ka mid yahay oo uu sheegayey, annagu meeshaa wixii naga jira waxaan u naqaanaa sidii Maxamuud sheegayey oo halkaa uu ka sheegayey baa annaga naga dhab ah. Haddii dee nabad la qaadanayana, dee sida nabadda lagu qaadanayo nin walba wuu garanayaa. Colaadana dee nin walba wixiisii wuu haystaa. Maanta cid inagu dhex jirtaa ma jirto. Meel kasta oo aynu isku hor fadhino oo isku joogno, cidina inaguma dhex jirto. Colaad haddii ay tahay, dee mar hore aynu isku soo duuli lahayn oo isqabsan lahayn oo islayn lahayn. Waxa loo baahan yahay waa nabad. Nabaddana dee sidii lagu wada qaadan lahaa oo lagu heshiin lahaa oo la iskugu imaan lahaa, waxaa moodaa in qolana ay dee diyaar u tahay oo dee ay leedahay war annagu cidna uma soconno, dadna sheegan mayno, dal la sheegan mayno, wixii annagu aanu haysanay oo aanu lahayn baanu joognaa. Cidda dee wax sheeganaysa oo le waa naga mid tihiin iyo waa naga tirsan tihiin iyo muwaadiniin baa tihiin, iyadaa laga rabaa nabadda inay keento. Hadday qori ku keenayso iyo hadday sulux iyo wanaag ku keenayso, Haddii ay is-afgarad ku keenayso, iyadaa laga rabaa. Annagu wixii la jiifiyaana bannaan, almiidaan waasac baan leenahay. Haddii nabad dadka ay ka dhab tahay oo loo baahan yahay oo la rabo ay tahayna, dee almiidaan waasac annagu diyaar baan nahay. Haddii dagaal iyo xoogga laysu sheegto iyo ha laysqabsado ay tahayna, dee nin walba wixiisii wuu haystaaye, ninkii wax qabsan karow, ciddee faraha maaragtay kaa xirxiraysa iyo cid ka hortaagan ma jirto. Arrintaa dadka aad soo dhaweynaysaanna dee waad ogtihiinoo labadii ninoo ugu dambeeyey, nin la odhan jiray Qoob oo deegaanka ka yimi Xudun, intuu habeen iska soo galay oo 2 maalmood idinla qayilay baad saddex gaari soo siiseen. Saddexdiisi gaarina uu iskala soo tegay oo xaafaddiisii uu iskala yimi. Kuwa hadda idin yimina waa in noocaas oo kale, markaad aad soo hubaysaan oo aad wixiina siisaan unbay xagga kale ka soo jeesanayaan. Marka haddii dee aad idinku ogolaateen in dekad qalalan aad noqotaan oo maalin walba laydinka soo adeegto, dee idinkay taas idiin taala, annaga waxna khuseeya maaha. Aad baanu annaga u soo dhaweynaynaa inaad shaashadaha soo saartaan, buunbuunisaan, ka shaqaysaan, aad habeenii maalin tirahdaan ha la soo dhoweeyo. Waa annagu waa soo dhaweynaynaa, dhibaatana kuma qabno. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxa weeye halkaa maaragtay baasha si wanaagsan baa loo wadaa.
Yow, oo ku salaamaya Suldaane, ku socdaa.
Aristoon ilaa maanta ma hadlin dee. Soo
Baaleef.
Baaleefo, maanta oo dhan baa hadlaysay aade, anaa iminka iska lahaa.
Ma hadlin. Ilaa iyo maanta hadal, hadal madow.
Baarleef anaa ku Haddaa cadaalad ka hadlaysa, baarleef qura iga horeeya niyo.
Haddaan ku soo qabtay.
Haddii kale waa iska degayaa niyow.
Inaad
Baarleef idinkaas iga horeeya baarleef.
Hadda
Annagaaba kaa horreynay.
Anaa ku xiga niyow.
Labaduba waa saarneen
Wallahi ilaa ninkan iga horreeyay, baarleef qura iga horeeya.
Iyo Madoobe.
Waxaad noogu sheekanaysaa eega.
Bal muxuu marka sheegayaa?
Odaygu wallahi
Anigu kolle waa uga tanaasulay ninkaa soo maqiiqan.
Odaygu wallahi
Ayaan uga tanaasulay.
Waad Maqiiqnaane, adigu madoobo iska fadhiiso, baarleef baa iga horeeya, ninkii kale waa hadlay.
Dee maya, anaa kaaga tanaasulay, ku soco. War Baaleefo, waan uga tanaasulay, labadan waa uga tanaasulaynaa. Bal waxa ku jira maqale, bal sii daa.
Shal marow ninkaa
Igu yidhi inaan kaa hadlay iyo baarleef baa kaa horeeya, adiga iguma oran. Shaluu marayo qolkuu leeyahay
War aniga iyo Baaleef waa kuu tanaasulay, ku soco.
War aniga ima tanaasuli kartid baa aniga shaluu marayo wuxuu sheegay.
Inaad been naga daa baalka Xagar boorley.
Waa lagu tanaasulay, ku soco.
Adigu hadal, Xagar Boole waa lagu
Iyo madoobe nagala tag, qanjir baa tahay, haddaba qanjirnimada nagala tag.
Ninkan maqiiqan anaa uga tanaasulay.
Baarshuda inoo dejiyo.
Waayo, haddaba tayadaan qabsanaya,
Hore shalmayow afhayeenka dowladda anigaa ku matalaya golahan, afhayeenka dowladda meel dhow ka sii.
baasho.
Yah.
War heedhe, inankii hadlay iminka dee si wanaagsan buu inoola hadlay. Qolada Isaaqa muxubootana mid buu kala hadlay. Qaniimad baa laidinkala soo noqdaa, ina caananig baa la soo dhoweeyey. Wadda dowladda Somaliland bay ceeb ku tahay igalow. Baarleefow ceeb bay ku tahay. Ina caanigu anigu Holand baan deganoo nin qaadwalaabu ahaa, waan Aliye Axmed. Faysal Cumar Mushteeg baa abti u ah. Waxba kama bedeli karo Dhulbahantay iyo ugaadhyahan toona. Dadkan yaacyaacayaana waxa la yaacyaacayaan anigu waan garanayaa. Qolana gaaja la yaacaysaa, qolana iimaan la'aan bay la yaacaysaa, qolana dhagaxaantay cuntay. Warheedhe, qoladeena Garxajisow, wadda shaluu marayaan kugu soo alqabsaday, ninku dib ma iskugu noqonnaa? Malaa siyaasaddii baa naga qaldantay. Dee Naaliye Axmed qolana Sanaag bay deganay, saddex jilibi adigoo ku yidhi ceeli gaabaan qabsanna, waa kuwi halkaa dhowr badan ka yaacay ee xuf laysku dhaafay, waa tii cadaabta laysjiidhsiiyey. Intii kalena waa kuwii Laascaanood galay, qaxoontiga ku noqday, yidhi naaleeye qoyanow soo dhowaada. Horta ugaadhiyaan halkaasu ku baaba'ay. Intii nala joogtayna dee Hargeysa, dee Somaliland waa dowlad ballaarane, dee waa joogaan. Laakiin anigu dowladda Somaliland ina caanug bay soo dhoweynaysaa maanta. Madaxweyne ku-xigeenkii hore dowladdii Khaatumo Cali Khaliif sawirka la galay, dee anigu waxaa dowladda kama filayn. Taasi dowladday u taalaay, dowladdii baa iskugu noqoto, way dhegeysataa TikToka. Ceeb bay ku tahay dowladda. Reerka Dhulbahanta la yidhaha Waqooyi Bari wax la yidhaha bay samaysteen, danahooday u tashadeen, dalkooday u tashadeen, deegaankooday u tashadeen. Deegaan weliba reer Sheekh Saxaaqleyina waa sheegteen, xiniyahooday saaran yihiin. Reer Sheekh Saxaaqna xiniyahooday saaran yihiin. Soo reerka iskulaan soo labadaa reer maaha, waa intaasun dee. Dee hawdow, dee muurka naga gal.
Waan salaamaya abti.
Haay, muurka naga gal hanow, salaantaada saaxiib dib u dhigo.
Waa kaa qaadatay moodkayga.
Eeg, marka abtiyaashaa shalu marayow xiniyahooday saaran yihiin, waalidiina way saarantay. Hadday maalintii ceere gaaba qabsan lahayen, way sii laba qarxi lahaayeenba, mooskay noqon lahaayeen. Laakiin runtii baa la isugu tegey. Haddaba dowladda Somaliland gabsan ee aan Dhulbahanta cashuur ka qaadin, een Warsangeli cashuur ka qaadin, ee haddana in caananug soo dhaweyso falfeeqa degan, dowladdu waa in dib u noqod lagu sameeyaa oo lala hadlaya, lagu dhaho shacabkii ku codayda Dhulbahanta kuma jirin, Warsangelina kuma jirin, Hartina kuma jirin. Harti waa kuu yaacay, xabadda qaatay. Somalilantii kalaa kuu codaysaye.
Dowladay adigu maxaad u baahan tahay? Taa dowladdan inamada sirdoonka ee meesha fadhiye qolkan dhegaystow, warkayga laabta ka qaata. Inaan reer Somaliland oo qurbaha ka tegay baad dhegaysataana, tan dhegaysta. Ninkan annagu dee isku dal baanu deganay, koofiyadda cad leh ina Cumar Mushtaaq baa dhashay, qaadwaluu ahaa, folfeequu degay, awd hooran buu taagnaa. Midhkaasi been maaha, baar leefow saalahow. Markaa dowladda ninkan ku degdegtay waa ninkan ugaadhyahana maaha, Naali Axmedna waxba ka bedeli karo, waa inan makaahil dhalo Sacad Muse dhalay. Markay bahashu halkaa taagan tahay.
Meesha Eeg, maad fahmina, sawir baa ku jira oo ninka Naalaye Axmed kursiga xitaa Faratoon baa loo wadaa. Bahasha ma fahmaysaan niyo.
Wallaahi baan loo wadi karin inaad aan kuu dhameeyo iyo waan fahmi karaaye.
Alla dadka Waxa waa mashruuc iyo waxbaa la kala
Laakiin inamadan daaqadda saaran ee Dhulbahantay caawa inagule waan tashanay, ee qofkayga dhintayna soo dhaweeya, ka dhaawacaa soo dhaweeya, qaniimad buu idinka qaadanaya, idigu qaxoonti baa tihin. War dad human being oo Ilaahay abuuray baa nin qaxoonti ma nihin, hay-adna ma nihin, UNICEFna ma nihine. Qofka ajoonayo noo soo gala inaanu qado waa siinaynaa. Qofkii kaleanu abtiga u nahayna waa soo dhaweynaynaa.
Haddaanad UN ahayn suudigan eeraboodada wax la
Deme abti aan dee inaad sheekada qurxiyo balukaadi, kii aan abtiga u nahayna waa soo dhaweynaynaa iyo weliba ubax baanu ku dul daadinaynaa. Laakiin de halkaynu kala taagannahay waa ognahay.
Dhulbaante ma qaranka jirta? Waa su'aale.
Horta hadalka aan dhamaystima u kaadisaan caawo dhan waan sugayay, laba nin isaaqna waa iga tanaasuleen.
Laa ilaaha
Eeg, ina aan aniguna soo dhaweeye maan diidin, laakiin anigu waxaan diiday Isaaq baa hay-ada buu yidhi. Inankii iminka iga horreeye Jeex miyuu ahaa? Wuxuu yidhi hebel baa idin yimi oo saddex gaadhi mid kala baxsaday hebel kale. Horta niyo qofka baahan baa wax la baxsadaa, qofka wax haystaana loo yimaadaayo lala qadeeyaa ama lala quraacdaa. Runtu waa midhkaa. Laakiin inankan abti baanu nahay, iminka koofiyaddiisu halkaa saarantay, waa inaan Aliya Axmed, waana ugaadhyahan badane, ugaadhyahan maguure saas u taqaana, waa nin Siyaad Maxamuuda. Bahashu markay halkaa taagan tahay inaan abti u nahay anagu xumayn mayno.
Ma wuxuu leeyahay buu Ma wuxuu leeyahay buu ninkaasi la tegay, mase wax Somaliland uu la tegay, mise wax reer leeyahay buu la tegay? Ila Somaliland waa ka mid yihiinna waa odhanaysaa.
Demay Somaliland wax leedi buu la tegey, wax Isaaqley lama tegin, iyagu waxa haysta wax Isaaqley la tegey.
Eeg eeg, maya maya eeg, dhegeysi. Laba kala daaya. Waxa Somaliland ninka haddaad leedihin ninka Dhulbahanta waxa Somaliland lagama xigo, dee hadduu gaari la tago iyo hadduu wax la
Inaad adigu ma Dhulbahanta adigu
Isagaa
tago.
doonaysaa ninku si reer buu u dhigaye wax Somaliland buu la tegey ninku.
yidhi de shalow marow su-aasha hadda inankay qabanaysaa mee jeexdigowsu mbaakio Su-aashaasi Dhulbaahantay qabanaysa, iyagaa ku faanaya hebel baa waxay kala soo baxsadee.
Ah, ha.
Dee inaad shadu marayo adiga bahasha weliina kaadi karaagaadi baan ka tegayaa baarleefo.
Iyaga su-aasha siday ku habboon tahay
Inanku wuxuu yidhi inan kastoo qaniimad rabaa idin yimaadaa, waxbuu idin kala soo tagaa, saddex gaari buu la baxsadaa, wuu cararaa. Dee qofka qanigaa waa tolo yimaada Somaliland waa la wada leeyahy, Dhulbahantana waxbuu ku leeyahy. Faratoon baa jooga, muxuu baarlamanka u fadhiyaa inay noola joogaa?
Ma Somaliland buu yimi mise Isaaq buu yimi? Su-aasha ka jawaab.
Haddaan Somaliland dee inaad hanadu kaadi aan dhameeye.
Somaliland buu
Adigu yaad lahay waxbaan kala soo baxsaday, ma Somaliland baad kala baxsatay mise Isaaq? Adigaa sheegaya ileen.
Dee Isaaq baan kala baxsaday buu yidhi inanku, niyo soo kan saaran ba.
Dama Isaaq waa beelo, ila Isaaq ba waa beel Isaaqe.
Haddaba waaye shal maro aan dhameeye. Horta inta yaraa hadlaya dee muran la gelin, shaydaankana la iska naaro. Inanku waa hadla, wuxuu yidhi inankiina baahdaaba.
Taa maan maqlayn anigu, taa hore maan maqlayn, taa hore waa ereygaa hore iyo waxbaan Waxbaan dhegeysanayay, wax kalaan dhegeysanay, taa maan maqlayn.
Haddaan maqlay anaa maqlaya. Haddaba inaad aan dhameeye. Waaye shaydaanka iska naaro. Wuxuu yidhi saddex gaari uu la baxsaday, saddexdii gaari uu la baxsaday in Somaliland buu kala baxsaday. Laakiin Dhulbahanta dee anigu Somaliland yahay baan aaminsanayo. Guddoomiyaha baarlamankuna waa Dhulbahante, indha indhana waa Dhulbahante, ina Calikoorina waa Dhulbahante. Dee Hargeysay joogaan, Hargeysana Dhulbahanta male. Somalilandoo dowlad Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaha baa jirta, la ictiraafay qaniya. Markay baashu halkaa taagantay, inanka saddex gaari la baxsadaa dee meel jamhuuriyad buu kala baxsado, qabiil buu ula galay. Anuu taasaan aaminsanay, laakiin Isaaq lama baxsan.
Xagar boornow.
Wabilaahi towfiiq.
Kaa dhabaatay walii saarniyo ilaa maanta ma hadlina. Saaxiibkii Maxamuudna waa arkay anoo mashquulsan isagoo qoqodii muxuu lahaa ma jooga Maxamuud?
Hadal. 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 Wuu joogaa, agtaadu fadhiyaa.
Haa. Maxamuud aar baa ku tiri isagoo anigu waada ilaa qof walba waa fikirkiisa. Anigu hal fikir baan qabaa. Qolada reer Somaliland hal fikir baan u qabaa, nimankaa kalena hal fikir baan u qabaa. Qolada reer Somaliland waxa u qabaa in adeerow dadka muwaadiniinta ee nimankaa Dhulbaantee wax nala leh, wax badan nahay, idriska nahay, waxaynu naqaanaa dad muwaadiniin ah oo wax nala leh oo reer Somaliland ah. Ilaahay baana ka dhigay. Haddaad leedihiin aynu ka noqono, inaguna waxba faa'iida inaguma dhex jirin, iyaguna malawaabay ina dhibsadeena, aynu ka noqono waalkeeda. Laakiin dadkaas wadda reer Somaliland inaad meel taasi ku dhacdayna wadda maynaan arag. Marka hata qof hore u joogo muwaadiloo reer Somaliland ahaa iyo mid yidhi war iminka anugu muwaadinimadeeda reer Somaliland baan aaminsanahay, dee tolkay hadday qaar macaalida yiilo jabadhayiilo la dagaalamayaan, dee anigu ma dagaalamayo. Inaadaro af dowladda kuma laha, Hebel baa tahay, naga tag. Waayo qofkan wuxuu ku leeyahay, war anugu muwaadin baan reer Somaliland baan ahay. Weliba xaq waxay kugu soo leeyahay saftiisa iyo isaga inaad sugaynaada. Waa dowladnimaynu ka hadlaynaa. Marka reernimadaas kaga tagno dee. Inagu dee reernimadii dowladnimo waa gaar inaada. Dowladda reer Somaliland baanay u taallaa waxay ka yeelayso deegaanka ka maqan. Deegaano qaar dee way joogaan oo iminka way nala degan yihiin oo way joogaan, laakiin deegaanka ay ka maqan iminka ay joogaan Somaliland bay u taallaa waxay ka yeelayso, laakiin uma taallo inanka muwaadilka ah ee Dhulbahanti ee joogay Somaliland ama xilka ka haya ama imanayaba le anu muwaadin reer Somaliland oo qarankiisa ogol baan ahay, dee uma taallo inaad. Waayo isagu dowlad maa, isagu muwaadin, isagaaba baatadiisa iyo dalkiisa dhulkiisa kule, annagaaba nala ka haysta jabhad dhulka guryahayga haysta hor nooga celi miya dowladaadu waddanka u ahayn? Okay, Dhulbahantiina qaar baa ku dagaalamayo joogo ciidanka ku jira inaad ku dhibanaya ku dhaawacmaya inaad rag baa jooga ilaa iyo markiina aasaasay inaad uu joogo oo shaqaynaya inaad haddaad leedihiin. Markaa in ninkan yara dee iminka waa sax amba waan qabaa dad badan oo macnaa inoo samaynaya inuu marba meelahan soo marmaraa, marka xaggaa ka soo cadhoodana halkan jooga oo macno badan samaynayn, dee in aad noogu sii mashquulo ma jirto. Laakiin muxuu yimid meesha ma dhacayso qof muwaadin waddankiisiiya, laakiin maxaa haddaad ka doodaysaan, war maxaa noo buunbuuninaya ninkan waxba kuma jiraane iyo muxuu yimi hata waa kala gaar. Haddaad leedihi war ninkan waxba kuma dhex jiraan, dadna ma wado dee cidna ma wadee, maxaa noo buunbuuninaya? Amba waan qabaa oo rag badan oo hore oo meeshan joogayba iyaguba aan daacad ahayn, dadku iskuma dhex jireen oo markay xagga shaqa ka soo waayeenna xaggan imanayey, markay xaggan haddana xagga in ku gartana xagga goynayey. War waxa wax aynu ka bedelo oo isugu noqonno oo dowladdu
Shacabkaa su-aal doonaya, shacabkaa su-aalku yidhi baleef noo weydi. Waxay yidhaahdeen qof kasta oo Somaliland oo Dhulbahanta oo kusoo laabanaya ee ma naloo dhaarin karaa inuu dastuurka aaminsan yahay?
Haye. Absolutely, waa wax dhici karaa. Okay, waa su-aal wanaagsan weliba fairgul, waa sidan aniguba doonayo qof walba Dhulbahanto halkaa jooga inuu qarankiisa iyo dadkiisii aaminsan yahay, oo haddii qofkii naga shaki qabo imika matalan ila Khaliif oo kale, ila Khaliif oo dhan ilaa baarlamaanka Cabdiraxmaan oo quraa ka sareeyey ilaa iyo baarlamaanka ku socday, haddana wuxuu yidhi waa adeerkiisi. De waxda inaad dadka reer Somaliland u dulqaadan karaya maaha. Way jiraan dad noocaas bal ilaa nambarka.
Aniga ma
Inkaadi.
Shalow marayow in adeer maan igu yar xigsiisa haddaad
Madoobe Madoobe.
Waa laydinka soo horreeyey, u kaadiya meesha.
Oo Madoobe.
Ninkaa Madoobe.
Madoobe igu xig miya? Ah, igu xigto, haye.
Midda kale shantii noo saaro oo aniga shan bilow.
Waayahay, shanta haye.
3 daqiiqo ku xir, way badan, rug waa badan yahay, saddex saddex habto.
Shanta Maya,
Aduu boqolkaad la maamulaysaa kan muxuu ahaa saddexda ka hadlaya?
Assalaamu Horta niyow waa mahadsantahay.
Maya, ninkan iska daaya. Siidas. Haye.
Meesha guudka gala. Horta anuu shal u marayo su-aal baan adiga ku weydiinayaa.
Ha.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, adigu miyaad aaminsan tahay?
Madoobe dheere walaal isu walaal war walaal isu wallahi uga go'ay.
Haye, waaye, sii daa.
Ah, halkaaga taadaas ay saaraatabe. Okay, niyow anigu marka waxaa idiin sheegayaa laba wax. Shalow maraday hadda lee waa dad badanoo ma yacni oo xagga aan Dhulbahantan dan ahayn, reer Somalilandna dan ahayn, ayaa marba dhexdeena ka baayac mushtareeya oo aan macno badan inoo samaynayn bay dowladdu ku mashquulsan tahay. Absolute aan ba waan aaminsanahay sidii hore markii hore u rangareynaysa aaminsan yahay ee marba ciidanka macabeelaysan iyaga oo meel jooga lacagtan iskaga siinayay. Waa in ciidanku dee federation noqdaa oo na isku daraa oo inanka Lascaanood ka dee Gabli jooga oo inanka baalka jooga halkaa jooga, laakiin ciidan beelaysan meel iska jooga anatan wuxuu doono iska kaa odhanaya oo wuxuusu jooga dee beel baa inaa si loola dhaqmayay. Laaluush bay ahayd inaad budubudaa bay ahayd garaada wax iska qaadanayay. Waxaas ma soconaysa, dowladnimona maaha inaad kumana soconaysa. Anaaba aaminsan tahay inaad in wax laga bedelo oo dowladdu ama xoog waxay ku socodsiisaa, system ay ku socodsiisaa, ama heshiis caadi oo nimankaa dhibaatooyin bahalka heshiis caadi aan kala galo. War ninanka Laascaanood ku jooga Gableysa ninkan uu bahalka haysto, ciidankana isku qoosho, dadkana isku qoosho, shaashadana isku qoosho, laakiin waxyaalihiina sheeganayay dee iska laaluush iyo been iyo aniguna ciidan. War maca Dhulbahantaas ku ciidan ahayn, ciidankaas waxa wax ka shaqayn jirana garan maayo. Nin walba gurigiidu jooga lacagna uu qaadan jiray. Annaga waxaan garanayna imika ka soo kale marka waxeenayay inama halkii soo dego lacagna uu siin jiray. Dee waxaas inaad arrin maaha, waa riwaayad. Dowladdu ama xoog bay ku socotaa ama caqliga istiraatiiji bay ku socotaa inaad waan leeyahay ama dowladdii waxa ka bedesho. Haddana maxaa dhacay? Ciidamadii Somaliland la dagaalamay ciidamadii un bay ahaayeen badankoodii, iyagii un bay ahaayeen wixii loo soo tababarayay, hubkii, ciidankii wixii noo geenayay unba kasoo jeedo. Oo waayo markii horeba maxay ahayd? Markii horeba beel bay ahaayeen, beel bay mushaar siinaysay. Ma ciidamada Somaliland kala tahay sidaa maaha, afar qof meel ka yimi jiraan. Waxa ina wax laga bedelo absolute waa aaminsanahay, laakiin qofkan muwaadilka ee Dhulbahantay waddankiisii jooga ee soo noqday le war aniguba kooxdaas macaarad bay igu tahay, anigaba i soo eriyeto, waddankayga iga soo eritay, dee walkami waana soo dhaweynaya. Kadarta waxaad ogaataa war iminka badda Ceerigaabo iyo rag badan baa inala joogo, guryahooda qaar baa jooga Dhulbahante aan tegin baa inaader oo jooga. Maxamuudow arkay ku soo celcelinaya, Maxamuudow oo leh qofkii Somaliland galaa waa uu gaaloobay. Maxamuudow, Somaliland waad ka mid tahay, iminkaba magaalooyinkaygu waa nala degan tahay baa jirta, kuwaasna magaalaa Miyaad nooga maarmaysaa? Miyaad ka tagto guryihiina waxaad leedahay qaata, mise adiguna gaal baad noqonaysa marka gurigaaga kusoo noqoto? Taana adigaan kusoo weydiinana. Marka niyo anigu laba waxay la kala saaro. War Somaliland istaraatiijiyadeeda hore wax ku waday iska laaluush iyo merjoog iyo budubudaa iyo qof yaroo cimaamad sito waxba meel ka taray soo dhaweynaya waxaa ka baxdo, ama xooga ku faafsiyo, ama heshiis caadi oo Dhulbahantoo istaraatijiyada ama weyn laga qabaa. Laakiin qofka Dhulbahanta ayaa nagu mudaharaan gar buu kaaga leeyahay. War anigu muwaadil baan ahay, waan u dhinto u dhaawacmo u joogaaye dooradoo wixii ka hor yimi ee qadiyadda Somaliland kasoo jeeda door iska celi oo waxa kugu leeyahay. Markaa ku socda.
Madoobe.
Haa, marka waxa weeye
Busy buu noqday malaha.
Madoobe soo dhow.
waa ku maqlayaa aan.
Shaashadda ii garaaca, shaashadda bal horta ii garaaca. Haye, bal soo dhowo, 5 daqiiqaan kuu saare aan kaa goyn.
Horta anigu Anigu nina kan qola kan dada kan ugu warramayaan su'aal rabaa inaan weydiiyo. Su-aashaasina waxa weeye, adigu ma aaminsan tahay qolada tan aad ka warramaysaa aadoo Dhulbahante la yidhaa inay Somaliland dastuuriyan ka mid yihiin oo ay dad reer Somaliland yihiin? Anuu taasaan jawaabteeda kaa rabaa.
Aniga?
Haa.
Maya, anigu dastuurkaba uma codayn baan ku leeyahay.
Oo asalka bannaanba ma aaminsanid inay reer Somaliland yihiin?
Dee dastuurka iminka dastuur haddaan isaa ku xukun, dastuur umaba codayn hadduu yahay, maxaa dastuur kumaba xukumi karo.
Maya, anigu warwareeg ma Rabaa adigaan ku idhi, adigu iyaga xukunkooda iyo shuquladooda iska daa. Adigu ma aaminsan tahay inay reer Somaliland yihiin?
Reer Somaliland?
Haa.
Dhul ahaan oo dhul ahaan ah.
Oo xuduudahan Soodintan iyo waxan oo dhan inuu Cabdiraxmaan Cirro madaxweyne u yahay miyaad aaminsan tahay oo ay tahay Jamhuuriyadda Somaliland?
Ee dhulka Somaliland inuu yahay, dhulku inuu la odhan jiray Somaliland, laakiin dowladuna ay leeyihiin.
Maya, la odhan jiray Maaha. Eeg, adigu iyagu inay ka mid yihiin Jamhuuriyadda Somaliland miyaad aaminsan tahay? Waa su'aal haa iyo maya ah.
Haa, taa waa taas, haa, taas way jirtaa.
Marka deegaankan Soomaaliya kama mid ahay, Somaliland buu ka mid yahay?
Haa.
Haa, aad iyo aad. Haddaba waa ku fahmay, muudii gal. Horta niyow anigu garan maayo waxaad xukuumadda ku haysata markaa. Dhulbahante meel joogo oo intaysa soo raacaan kuu imanayo oo ku odhanaya Somaliland baanu ka mid noqonaynaana horta habeenkii xale ahaye tegin ma jiraan. Waayo waxaanba la helayn de Isaaq Somaliland ku midaysan, oo qaar baa dee aan ogolaynba Somaliland iyagoona ogolayn ku dhintay. Gadabuursi baanad helaynin, Ciise aanad helayn, Gabooye aanad helayn. Markaa dad horta isku aragti oo intay meel isugu soo ururaan oo ku imanayaa ma jiro. Horta qodobkaana hoosta ka xariiqo. Anigu laakiin ma qabo inay reer Somaliland yihiin, waayo cidna lama khasbi karo aqbaliyadoodu Maya.
Maya, dhulka eeg eeg Eeg, waxaynu eeg, su-aashaadii weydiisay, eeg hadda waxay tahay.
Inaadeer Dee muudiga gal.
Eeg.
Waad hadashay, daba iisoo kordhi shantayda iisoo galow.
Su-aashaadi weydiisay, eeg hadda su-aashaadi weydiisay waaba kuu bilaabayaa. Eeg, dhulkan Somaliland British Protectorate baynu ka wada hadlaynaa.
Maya, anugu Anugu British kama hadal. Anigu waxaan ku yidhi inay Jamhuuriyadda Somaliland la yidhahdo ka mid yihiin, oo weliba waa kuugu celiyo, waxaan ku yidhi oo aanay Soomaaliya ka mid ahayn.
Dee khariiradaad igu tidhi Khariirad ahaan baad igu tidhi.
Haabaa tiri waa Jamhuuriyadda Somaliland. Dee eeg, Jamhuuriyadda Somaliland iyo British Somaliland waa kala labo. Jamhuuriyadda Somaliland 1991 baa la sameeyey.
Dee Ma Somaliland baa 91 la sameeyey?
Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la yidhaha baa 1991 la sameeyey.
Somaliland baan kaala hadlaya, ama jamhuuriyadda ama ja ku darso ama ya ku darso.
Okay, Adigu ma aaminsan tahay haddaba Jamhuuriyadda Somaliland inay ka tirsan yihiin?
Inay ku jiraan Somaliland, maabka Somaliland inay ku jiraan wey.
Anigu maab iyo waxaa kuma weydiinaya. Anigu waxaan ku weydiiyey inay ka tirsan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland miyaad aaminsan tahay?
Ka tirsan yihiin maxaad ka wadaa? Sidee macnaha?
Oo af Soomaaligii miyuu kaa lumay?
Dee wayba ku maabka maabkan ba ku yidhi.
Dastuuriyan dastuuriyan buu ka hadlaya dastuurka.
Dastuurka dee kuma jiraan, dastuur kuma jiraan be. Dastuur bay u codeeyeen.
Okay, dee markaa macnuhu waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland kama mid aha, aqoonsiga ictiraaf raadintu ma khuseeyo, waa dowlad madax bannaan oo meel allaaliya meeshay doonaan la gelaya, ama Soomaaliya ha la galaan ama Puntland ha la galaan ama gaarkooda ha isu taagaan ama meelahooda ha wareegaan. Waa dad arrimahooda iyo danahooda iyo shuquladooda aanay Somaliland wax haba yaraatee ka dhexeeya aanay jirin oon ahayn dee dad Soomaaliyeed oo ehelayna yihiin. Ma saasaad aaminsan tahay?
Dee soo kuwa bannaankaa taagan oo madaxweynayaasha leh Somaliland baa ka talisa.
Maya, talinta iyo waxaas waa wax kale.
Ma hadday
Anigu waxaan weydiiyey.
Laakiin su-aasha maxaad noo weydiinaysaa, Madoobow?
Ii kaadi.
What's the point? Pointkaagu waa maxayna?
Maya, idinka idinma weydiin, anigu ninkaasaan weydiiyey.
Maya, eeg, dhegeyso. Maya, su-aashaad i weydiinaysa waxay tahay Cabdiraxmaan Ciro Sool Sool Laascaanood miyuu ka taliyaa?
Maya, talinta iyo waa kala laba, inay waxaani Jamhuuriyadda ka mid yihiin waa kala laba.
Adigu miyuu ka taliya? Eeg, su-aashaad eeg horta, dhegeyso, Cabdiraxmaan.
Anuu de su-aal baan ku weydiiyey, jawaab cadi sii. Hebel baa ka taliya, heblaayaa ka talisay, waxay weydiinin.
Dee maya, eeg, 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 De maya, eeg su-aashaadu Eeg su-aashaadu, eeg, waa su-aal madhalaysa.
Eeg, shal maray.
Eeg su-aal
Maya, ma dhalays maaha ee waad ka jawaabtay oo jawaab saxa baad i siisay oo dee qof ii kaadi.
Dee waxaa dibrotary Somaliland, maabkii Somaliland la odhan jiray ee laysku keeno odhan jiray Somaliland way ku jiraan, laakiinse nimankaasi halkaasay taagan yihiin.
Maya, eeg.
Haddaba ii kaadi, haddaba inaadeer eeg, wixii ma kama jawaabaysid.
Halkaasay taagan yihiin, dowlad bay samaysteen, halkaasay taagan yihiin, dowlad bay dhisteen, sharci dejin bay samaysteen, ciidamay samaysteen oo ku halkaa.